Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qaalaha, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Sila 24. Caawa waxaan idiin haynaa faallo gaar aan ku eegayno wariyaashii maanta lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa, kuwaasoo tabinayay war ama dhacday ka dhacday jeelka weyn ee Hargeysa oo maxaabiisi ay ku sameysay rabshad ka dhacday jeelka weyn ee Hargeysa dhexdiisa, halkaas oo ilaa 12 wariye lagu xidhay. Waxaan doonayaa inaan caawa isdul taagno Somaliland wariyaashan markasta la xidhayo ee wax yaroo aan sidaa usii ridnayn oo aan macno badan lahayn lagu xidhayo, iyadoo waddo kale loo mari karaa. Somaliland maxay yeelaysaa dimuqraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeda iyo dowladnimadeedaba? In dadku hadli karaa ma dembiba? Dhacdooyinka in la tabiyaa ma dembiba? Dowladdu, xukuumadda Somaliland, maxay u taqaanaa war qaran dumisa? Maxay u taqaanaa war qaran dhisa? Waxay ahayd in shuruucda noocaasa la qoro, kadib dabeetana laysla afkarto. Wariyaasha maanta waxay kasoo tabinayeen warkooda jeelka weyn banaankiisa. Cidina ma ogeen waxa ka dhacaya, laakiin waxay sheegayeen in meesha rabshadi ka dhacday, in rasaas ay maqlayaan, rasaasi ka dhacayso, ciidan fara badanna uu gelayo. Intaasiba run bay ahayd. Rasaasi way dhacday, cid riday lama garanayo, ciidan baa gelayay, ciidamadii dowladdaa gelayay, laakiin cid markaa jeelka dhexdiisa ku sugnayd oo wariyaashan xog dhaba siinaysay may jirin. Iyaguna intaasun bay dadka u sheegayeen. Waxay ahayd xukuumaddu inay galabtoo kale shiriso, dabeetana tidhaahdo wararka noocaasa annagana weydiiye marka wax dhacaan, annaga ayaa dabeetana wixii resource iyo wixii warara iyo wixii aanu markaa gacanta ku hayno idin siinayna. Ama waxay ahayd inay dee markii dowladdu ay war saxaafadeed qabanayso inay tidhahdo warkan sidan baa loo gudbiyaa. Somaliland waxaad moodaa markiiba falcelinteedu inuu yahay falcelin runtii aan habboonayn, dalka iyo dadka midna aan u fiicnayn. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, wasiirada kale la shaqeeya, waxaad moodaa dulqaadkooda saxaafadeed inuu yar yahayba, oo warka in la sheego, in su-aal la weydiiyo ay ceeb u arkaan, marmarka qaar u arkaan in qarankii lagu soo duulayo. Haddaba saxaafadda Somaliland runtii shaqo badan bay qabataa. Meelaha ka khaldanna waxay ahayd in la toosiyo, iyadoo laakiin la miyir qabo in la toosiyo. Maanta falkii dhacay ay tabinayeen saameyn muu yeesheen haddii aan caawa la xidhxidhi lahayn? Xadhigoodani muxuu Somaliland yeelayaa? Muxuu kusoo kordhinayaa? Saameyn siyaasadeed ma ku yeelanayaa Somaliland? Waxaa kale oo Jamhuuriyadda Somaliland u baahantay inay fahanto xilligan wariyaasha uma baahnaba inay qaataan kamarad weyn iyo radio iyo microphone midna, intaba moobeelkooday ku xidhan yihiin. Qof kasta isagoo moobeelkiisa ku jira ayuu live dunida ka noqonaya, dabeetana halkaasuu war ka tabinaya. Waxay ahayd in lagu tababaro saxaafadda sideebaan waddanka u ilaashan karaynaa, waddanka maxaa cadow ku ah, maxaan cadow ku ahayn. Laakiin aragtida ah aniga ayaa run sheegaya ma shaqaynayso. Xukuumadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay fahanto inaanay 2 milyan oo qof moobeelada ka dhigi karin, aanay odhan karinin wararkan ha tabinina, laakiin ay xukuumaddu isbari karto sidee ayaa falalka dhaca looga falceliyaa, maxaa lagu jawaabaa, sidee loo jawaabaa, wariyaashii saxaafadda markaad la dhaqmaysaan sidee baad ula dhaqmaysaan, maxaa idinkaga xidhan. Waxaan u baahanay inaan fahano in qaabkeebaa loo dejin karaa oo dhalinyaradan saxaafadda faraha badan leh ku jirta loo bari karaa iyaga laftooda inay is ixtiraamaan, dalka iyo dadkana ixtiraamaan. Anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland dowladnimadeeda oo dhan la baro dulqaadka. Sidee loo dulqaataa, sidee dhacdooyinkan oo kale loola macaamiloodaa, wariyaashani dhacdadan oo kale hore mooga soo warrameen, tiifiyada shuruucda u taalla iyo raadiyooyada sidee loo dejiyey, warbaahinta madaxa bannaan miyay kantarooli karaan? Somaliland ma kantarooli karto. Marka waxaa looga baahan yahay in dowladda horta ay barato sideebaa loola dhaqmaa saxaafadda iyo dadka rayidkaaba markay ka aragti duwanaadaan aragti xukuumaddu qabto. Weli canjaladani xukuumadda uma shidna, waana tababar loo baahan yahay xukuumadda lafteedu inay bajetka dowladda ku darsato oo iyadu isku tababarto. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaad macallin waxaa hadda ka hor xarafka ra'da ayaa dhibaysay, ra' ma karo. Ardayga u yeerinaya marka alif ba ta fa jiim suu waday yaa wuxuu soo gaaray xarafkii ra', mana kara ra'da asaga. Wuxuu u akrinaya sida laamka oo kale. Ardaygii u yeerina marka ra' baa la rabaa, moogtahay. Wuxuu dhihi marka la. Ardaygii marka muxuu leeyahay? La. Wuxuu ani saan u dhahay, ha u dhihin adiga. Aniga saan sidayda ma aha ee sida saxda u dheh. Markaasuu haye macallin, seen u dhahaa? Waxaad tidhaahdaa la. La un buu leeyahay cunugii.